Dalka Turkiga iyo qeybo kale oo ka mid ah dunida waxaa looga dareeray doorashadii ku celiska ahayd ama wareeggii labaad ee doorashadii ka dhacaysay dalka Turkiga. Haddaba doorashadaasi si aan wax ugu ogaano, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Mursal Cismaan oo ah falaqeeye arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka Turkiga, oo ah ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Mursal, kusoo dhawow. Ugu horreyn, bal waxaad warbixin naga siisaa siday u dhacday doorashadu maanta.
Walaal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha Horn Cable TV meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Sida aynu la wada soconno, waxaa saaka 8-dii subaxnimo goobaha codbixinta u dareeray in ka badan 60 milyan oo qof oo muwaadiniinta shacbi weynaha waddanka Turkiga ka tirsan, iyadoo doorashadani ay tahay doorashadii madaxtinimo ee ku-celis ah ee abid dalkan Turkiga ka dhacda, ayaa bilaabantay maanta oo Axada 8-dii subaxnimo, waxayna soo ilaatay 5-tii galabnimo si deganaansho iyo badqab leh. Haddana waxaa socota tirinta codadka la dhiibtay maanta. Waxaa la filayaa inay caawa saacadaha hore soo gowgowdo. In ka badan 64 milyan oo qof ayaa codeeyey, oo ay ku jiraan muwaadiniinta Turkida ah ee dibadda ku nool oo hore codadkooda goobaha codbixinta wadamada dibadda ah uga dhiibtay. Maadaama ay tirada dadka codeynaya aada u badnaayeen, sanduuqyada la dhigay goobaha loogu talagalay in laga codeeyo ayaa gaadhayay 191,885 sanduuq.
Koley dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama doorasho dhowaan uun ka dhacday, ama aan idhaahda toddobaad ka hor uun dalka Turkiga, maxay tahay doorashadan labaad ee loo dareerayaa? Faham badan Soomaalidu weliba kama haystaan. Bal doorashadaasi maxay kaga duwan tahay tii hore dalka uga dhacday? Sayay yihiin cidda ku tartamaysa doorashadani?
Walaala, doorashadani waxaa ku tartamaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo mar labaad u tartamaya in loo doorto hogaaminta dalka, iyo musharaxa ugu weyn mucaaradka oo la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo ka socda midowda murashaxiinta mucaaradka. Walaalo, doorashadani waxa ay cajiib ku tahay guddiyada doorashooyinka ayaa sanduuqyada codbixinta ee gurguro geeyey guryaha ay degan yihiin muwaadiniinta aan u soo bixi karin inay codeeyaan xanuuno ama naafanimo awgeed doorashada ku-celiska ahayd ee madaxtinimo ee maanta ka dhacday waddankan Turkiga. Dhanka kale, habka sanduuqa codeynta moobilada ayaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey codbixiyaasha sariirta u jiifa jiro ama naafanimo awgeed.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Mursal Cismaan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee ku sugan dalka Turkiga, falanqeeyana arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ee waddankaasi. Waad mahadsan tahay, Mursal.